Maraykanka oo ka mid ah dowladaha taageera dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa Farmaajo iyo Rooble ee maanta ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu yidhi: si adag ayaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu qaboojiyo xiisadda Muqdisho ka taagan iyo falalka rabshadaha wata. Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa inta badan ka gaabsaday inay runta sheegaan shakhsiyadda loo arkay inay caqabad ku yihiin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.